بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu idinku ammaaniyo, idin karaameeyo, idin barakeeyo. Qofkii dhibaataysan dhibka Allah ka saaro, qofkii dan lehna iyo xaajo dantiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, inta bugtana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadiyo, dalkeeniina inuu Ilaahay inuu ammaaniyo. Maanta waxaan kelmado yar ka oranayaa warqadaha ka soo baxay xafiisyada madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha. Laba warqadood oo kala dambeeyey baa soo baxay. Kolley tafaasiir kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyo rabitaan kala duwan bay mid walba xambaarsan tahay oo dad gaara u xambaarsan tahay. Qof walbaa sibuu u akhriyaya, qofba meel buu ka eegayaa. Dad badan oo xaqiiqada og laakiin raba inay wax khaldaan ba iyaguna si dab ku sii daaraya dadka shacabka ah, walwal iyo, ma garanaysaa, baqdin ay ka fahmeen warqadaha iska soo dababaxay. Kuwa aan waxba ogeyn oo iyagu hor ordayana waa jiraan. Waxaan arkayay dad intaas sii dhaafinaya oo kuba sii daraya waxyaaba soo socda, waxyaaba laysku xirxirayo, hebel baa hebel arkay oo la shiray iyo maxaa ka jira iyo waxa noocaasa. Marka koowaad waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego wax dhibaato ahi ma jiraan, wax mushkilo ah oo labada hogaamiye ee dowladda hogaamiyaha ka dhexeeya ma jiraan. Dadku waa bini aadam, way dhacaysaa conflict, fikir waa lagu kala duwanaanaya, aragti waa lagu kala duwanaanaya, laakiin ma jirto haba yaraatee sida wax loo buunbuuninayo oo dadka jecel inay arrintaasi dhacdo ay wax u buunbuuninayan, waxba ma jiraan. Waxaan ogahay anugu hadda labadooda midna lama hadlin, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midna lama hadlin, laakiin xogta guud waan hayaa. Waxaan ogahay warqaddii hore oo Villa Soomaaliya ka soo baxday in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay wada ogaayeen soo bixiddeeda oo ay ka wada tashadeen, oo ra'iisul wasaaruhu uu ogaa warqaddu inay soo bixi doonto, aragti ahaanna ay ku wada qanacsanaayeen, isna ogaayeen safarka loo baxayo Kenyana uusan haba yaraatee wax cilaaqaada ku lahayn. Laakiin dad baa waxay buunbuuninayaan warar iyo iska hor imaad iyo khilaaf baa jira iyo waa la isku dhacay iyo, ma garanaysaa, la boodboodaya oo cirka la marayo, dhulka la marayo. Dadkuna waa bini aadam. Dad baa xataa waxaan ka fahmayaa rag waaweyn oo waxaan fahmayaa mar walba isku dir samaynaya, isku dir oo jecel labadaa nin intay isku dhacaan dalku inuu galo marxalad khariban. Dadka shacabka ah waxaan siinayaa, waxaan u sheegayaa xog. Xogtaasi waxa weeye labada hogaamiye isma khilaafsana, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu waa isku page. Taladan ah in Kenya lala kulmo oo Kenya heshiis loo furo oo ah in, ma garanaysaa, dib loo soo celiyo wadahadalladii, asalkeeda iyo originkeedu madaxweynuhu ka yimi. Shalay waa tii wasiirka arrimaha dibadda uu inoo sheegay initiation ka yimi international communityga ama caalamka, beesha caalamka, oo uu keenay envoygii Qatar ayay ka dhalatay. Madaxweynuhuna waa aqbalay, ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhaweysay meelay joogaanba. Intii unbaa socotaa, iyadii unbaa tartiib tartiib usoo socotay oo hadda waxay maraysaa in safaaradihii la furay, ma garanaysaa, la isdhaafsado diblomaasiye heer sare ah. Shalay wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya uu dalka yimi, 2 beri kadibna bisha 10-keedana ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi heer sare ah iyaguna tegi doonaan Kenya. Arrintaas inaysan wax cilaaqaada la lahayn arrimaha la buunbuuninayo, shir qarsoodiyaa jira, ra'iisul wasaare waa khiyaamu wadaa, Ra'iisul wasaaraha heshiiskii baddu rabaa inuu galo. Ra'iisul wasaaruhu see u gelayaa heshiiska badda? Waa ogyahay raggii horay u galay wixii ka raacay oo ay soo noqon la'yihiin. Raggii horay badda uga hadlay meeshay kasoo noqon inay soo noqon la'yihiin politically wuu ogyahay. Wuxuu kaloo ogyahay, maaha isagu khaain maaha, mana rabo inuu dalkiisa khiyaamo. Wuxuu ogyahay in maxkamad taallo, dhammaadna ay tahay, waxa la sugayaana ay tahay sidii hadda shalay wasiirku sheegay, waxa la sugayaaba ay tahay go'aankii oo soo baxa oo ay ku dhawaaqdo maxkamaddu. Marka ra'iisul wasaaruhu muxuu isagiyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisu sumad uga dhiganayaa? Wax ma garanaysa waxba. Midda kale, maxkamad arrin taalla oo la galay oo la dhegaystay oo sugaysa oo keliya judgekii inuu soo saaro go'aankii uu ka qaatay, judgekii inuu soo saaro sugaysa, goorma wax laga bedeli karaa? Waxba lagama bedeli karo. Waa ogyahay ra'iisul wasaaruhu, nin aqoon-yahana weye, nin caalamkan ku nool weye, nin ra'iisul wasaare ah weye, nin xog dhaba haya weye oo aan ahayn hawada nin wax ka urursan. Marka shacabka waxaan leeyahay, waxaas dad wax buunbuuninayaa jira oo social media ugu jira inay abuuraan commotion, wax la yidhaha buuq, si ay iyagu markaas uga helaan, ma garanaysaa, faa'iido iyaga u gaara ay uga helaan arrintaa. Marka waxba kama jiraan. Shacabka intaasaan u sheegaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu arrintan way ka wada tashadeen. Shalay bay wada joogeen, habeen horey wada joogeen. Shalay markay wada joogeen oo wada hadleen, way ka tashadeen warqadda Villa Soomaaliya ay soo saartay oo ku saabsanayd inaan xukuumaddaani, maadaama ay doorasho ku jirto, tuhunna uu soo baxay shacabka dhexdiisa ah oo ah dowladda Farmaajo inay rabto inay hoos heshiis ula gasho oo dad faafinayaan oo ka faa'iidaysanayaan, inay marka isla soo saaraan joint statement oo tan ra'iisul wasaaruhu soo saaray oo kale ah oo midda gaarka ah, iyadoo joint ay soo wada saaraan oo ay dhahaan: "Annagu arrimihii badda Kenya kala hadli mayno." Kenya haddii aan arrinta badda lagala hadlin, haddana joornaaladeedii waa kuwa qoray Soomaaliya way diiday. Ra'iisul wasaaruhuna waa kii caddeeyey, statementiga ku caddeeyey inuusan arrinta badda cidna kala hadlay. Arrintaas marka in la shaaciyo unbay ahayd ujeeddada laga lahaa warqaddaas. Yacni sida muuqata ay ugu qoran tahay bayna ugu caddahay inaan dowladdaani gelayn heshiis. Dadweynaha Soomaaliyeed qalbadooda waxaa lagu dejinaya warqadda in lagu qaboojiyo walwalka iyo walbahaarka soo wajahay ummadda Soomaaliyeed oo ah idinkuma ma saxiixayno heshiis aydinaan ogeyn oo qarsoodi ah Kenya. Waxaana dhex marayaa waa wadahadal uun ku saabsan sidii xiriirkii dib loogu soo celin lahaa. Warqaddaa marka waa laisla ogaa. Waxaa ku xigtay ra'iisul wasaaraha oo isaguna warqad soo saaray oo leh hay'aduhu way shaqaynayaan, heshiisyo gaar ah inuusan gelayna gaar u sheegay oo statement kale ku sheegay oo usan badda ka hadlayn. Waxa keliya oo ay Kenya la imaan karto, miiska keeni kartaa, waa qaadka. Waxaan ogahay dad badan oo aad u push garaynaya in arrintii qaadka iyaga contract loo xiro oo la siiyo oo lacaga wato oo ordaya oo boodaya oo ra'iisul wasaaraha ku wareegaya oo le, ma garanaysa, way jiraan. Laakiin kolley hadda siyaasadda Nabad iyo Nolol, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo ah siyaasadda doorashada, arrintaas dhaawac bay ku keeni kartaa. Runtiina anigu markaan arkay warqadda madaxweynaha, waan arkayay inay ku qoran tahay heshiisyo ganacsi iyo kuwo, ma garanaysaa. Waxaan islahaa marka waxay cover garaynayaan kan badda oo xuduudaha iyo dhulbadeedka iyo xuduudbadeedka ah, xuduud dhuleedka iyo xuduudbadeedka ah, iyo qodobka ah ganacsi, shirkada ganacsi lala galo. Labadaba inay cover gareeyeen oo ay si fiican uga hadleen baan fahamsanaa warqadda. Anigu aad baan ugu farxay. Middan kale oo hadda kasoo dababaxday iyadana waxa ay assure garaynaysaa oo dadka u sheegaysaa wax kale maaha, ra'iisul wasaaruhu inuusan, magaranaysa, inuu in control yahay oo uu isagu shaqadiisii wato, hawshii uu watay uu wato, isagiiyo madaxweynuhuna ay is og yihiin. Intaa un bay sheegaysaa, laakiin tafsiirka laga bixinayo ayaa wuxuu yahay tafsiir qofba suu rabo ah, qofba suu rabo. Anigu aragtida aan ka qaatay intaas weeye. Labada hogaamiye waxaan kula talinayaa, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, Qur-aankana waxaa ku jirta khitaamuhu misk, aakhirka ama gabagabada, inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha sharafteeda iyo karaamadeedu waa aakhirkooda. Endeavorkii ugu fiicnaa ama safarkii ugu wanaagsanaabaa hadda lasoo lasoo wada maray. Waxaa loo socdaa safar dheer oo intaan ka dheer baa la gelayaa. Arrimo badan baa fikir ahaan lagu kala duwanaanayaa. Mar walba in, ma garanaysaa, mashaacirta la xakameeyo iyo dareenka, oo mar walba warqadaha la qorayo ay noqdaan warqado joint ah from now on, si aan dadku ugu wareerin oo walwal dadka uusan u gelin oo qalbadda dadku aysan u xanuunin. Dad badan oo shacaba waxaa jira qurbaha ku nool oo dhibaataysan, oo haween u badan, oo, ma garanaysaa, aan xamili karin pressureka, dareemay already, dareemaya in conflict jiro iyo rift iyo in la kala dhaqaaqay, waxbana kama jiraan. Marka ma ogaan karaan xogtiina hoose. Marka balsi u tura shacabka oo markaad, ma garanaysaa, mashaacirtiina soo bandhigaysaan, insha Allahu tacaala, noo dabciya oo noo tura oo waxaad isla ogtihiin oo isla fadhidaan oo aad soo wada saarteen ka dhiga. Aakhirka inta dhimanna ku gabagabeeya inta doorashadu ay dhacayso, dowladduna ay dhismayso, in la xakameeyo wixii laga fahmi karo, wixii laga fahmi karo inay keeni karaan kala socod iyo khilaaf. Waxaan arkayay dad buunbuuninaya kulan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaaruhu ay yeesheen. Dee laba qof oo Soomaaliyeed weeye, waana yeelan karaa shir, laakiin shirkan wax cilaaqaa lama leh arrimaha maanta iyo shalay dhacay. 3 beri ka hor bay ahayd baa la yiri inay kulmaan, oo laba saddex jeer u baaqday baa la yiri shirkaasi. Ra'iisul wasaaruhuna dee waa ummaddii Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraheedii, cidduu doonu la kulmi karaa, ciddii u timaado uu wakti u helo la kulmaya oo la fadhiisanaya, mushkilana male. In halkaa wax laga dhalaaliyo, wax laga soo saara sax maaha. Dalku wuxuu leeyahay hoggaan, hoggaan la doortay oo madaxweynaha ah iyo hoggaan uu isagu u doortay inay u maamusho executiveka oo ah ra'iisul wasaaraha. Waana wada shaqaynayaan, waana wada shaqaynayaan. Fikir ahaanna waa la kala duwanaanaya, laakiin bele ma jidho. Taasaan ujeeddada hadalkaygu waxa weye, belo ma jirto iyo war xumow lagu waa iyo shuushow bax. Dowladdu way wada socotaa. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa guul inay ku wada gaaraan, horumar leh ay ku gaaraan maalmaha soo socota wada shaqaynta. Waxaan kaloo rajaynayaa in aan la ilaawin shalay dowladdu waxay gaartay go'aan fiican oo ay ku soo afjartay isdabameeraysigii ama isla meeraysigii doorashada qaybtii waqooyi, gobollada waqooyi qaybtoodii inay guul ka gaartay, oo ra'iisul wasaaruhu uu si fiican oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan uu arrintaa u xakameeyey oo gacanta ugu qabtay. Waana ku ammaanayaa oo aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu aakhirkii soo gaaray. Qofka degan oo jilicsan oo maaragtay naxariista badan oo dabacsan, mararka qaarkood advantage baa laga qaataa. Marka ta'aniga iyo, magaranaysaa, deganaanta iyo huduugu waa wax laysku ammaano oo Nebi Maxamed sal lla slam Abubakar buu ku ammaanay: "Ina fiika khaslatani yuxibahum Allah." Laba khasladood oo Ilaahay jecel yahay baad leedahay. Wuxuu yihi: "Alxulmu wata'ani", sugidda la sugo shayga oo loo kaadiyo iyo dulqaad baad leedahay. Marka in badan buu u dulqaatay ra'iisul wasaaruhu ilaa ay caayeen oo ay meel walba ka caayeen oo, magaranaysaa, iyagoo kooxa intay isugu tageen ay dacaayaad iyo edabdarro ku sameeyeen. Rag waaweyn oo odayaalaho nin aad uga yar oo ay dhali karaan caayaya. Dhaqamada cusub oo soo kordhay bay ka mid tahay. Waxaan marka ku bogaadinayaa inuu aakhirkii go'aan qiimo leh oo dowladnimo leh oo hanaanka doorashooyinka waddadeedii si fiican u baneeyey, colaaddii iyo qalalaasihii iyo khalkhalkii ay geliyeen gruubkaasina ka saaray meesha inuu qaatay baan ku bogaadinayaa. Wax yar baa ka haray doorashadii. Inta doorashada ka dhimanna mashaacirtana hala xakameeyo, shaqadana hala wado. Safar dheer baa soo socda. Anigu waxaan rajaynayaa dowladdiinu inay guulaysan doonto, maadaama aad guulaysanaysaan oo aad suurtagal ay tahay 4 sanoo dambe inaad wada shaqaysaan. Waxaan idinku boorinayaa, insha Allahu tacaala, wada shaqayn fiican oo ka fiican oo ummadda Soomaaliyeed ka farxisa oo aan ku dhisnayn, ma garanaysaa, xataa dareenkiina. Dadku waa kala dareen, afkaarta waa lagu kala duwanaanaya, yani shuqul iskuma leh. Carab iyo laba daan baa isugu dhow baa, iyana way isqaniinaan. Carabki iyo labada daan dagaal ma qabaan, cuntada waa isla celceliyaan, heshiis bay ku yihiin, haddana way isqaniinaan, marar bay wax dhacayaan. Marka hala xakameeyo mashaacirta.
Ummaddana ha loo dhibriyo, dalkana ha la difaaco. Kenya ujeeddada ay leedahay iyadu waxa weeye inay ka dhex faa'iidaysato Soomaaliya iyo riftigeeda. Haddii ay khilaaf ay aragto, aad bay uga faa'iidaysanaysaa, laakiin u malayn maayo inay markaan wax u qodmayaan. Leadershipku leadership fiican weeye oo ku toosan qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed, meel fiicanna ku socda. Marka insha Allah war xumow lagu waa shida ma jirto, bele ma jidho. Warqadahaasna tafsiirkaad ka qaadateen bay ku xiran tahay. Waxyaabaha isku aadaadinaysaan joojiya. Waxaa been ah, been ah. Waxaan arkay mid qoraya waxaa la qorshaynayaa wasiirre inay iscasilaan. Waxaa kama jiraan, kadib weye. Ilaa dhowr wasiir baan weydiiyey, waxba kama jiraan. Marka beenaha noocaasa oo meelaha la faafinayo yaan laydinku wareerin. Dadka social mediaha dagaalka kaga jira oo dagaal ogayaasha social mediaha yay idin qasin. Intaasaan maanta idin oranaya insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajeynaya idinkiyo dowladdiinaba. Dalkeenni Allah inoo xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.